Tan iyo intii uu dalkani Kenya uu xorriyadda ka qaatay guumaysti Ingiriiska ayaa gobolkani Waqooyi Bari ka liidatay dhanka waxbarashada, taasi oo sababtay in dhanka horumarka uu aad u hooseeyo gobolka Waqooyi Bari Kenya. Xildhibaanka Koonfurta Wajeer Maxamuud Omar ayaa socdaal ku tagay qeybo ka mid ah deegaanada laga soo doortay si uu u kurgalo baahida mise dhibaatooyinka ay la daala dhacayaan shacabka Koonfurta Wajeer. Dr Omar ayaa booqday iskuulka Oldham Primary, halkaasoo ardayda ay haysanin fasalo ku filan iyo weliba kuraasa. Maamulaha iskuulkani oo geed hoostiisa xafiis u ah ayaa nooga warbixiyey xaaladda dugsigani.
Xasan Macalin Cabdi baa lidhahaa. Marka aniga baa iskuulkan maamulaha iskuulkan ahay. Waxaa jirta iskuulkan in la bilaabay 2011. Dhib fara badan buu soo maray iskuulka. Enrollmentka waa 250 oo canug. Wax dhisma oo hadda ka hore loo dhisay ma laha. Afar class keli waaye, afar classaa loo dhisay. Labadan hadda oo Dr Omar uu noo dhisay ayaa inta ogaa inti laba keliya ka dhisneed iskuulka oo lix class ah, laba class keliya ka dhisneed. Marka waxaa jirtaa iskuulka akhriska inuu si wanaagsan u soconaynin, sababtoo ah ilmihii meel fiican oo fariistaan ma qabaan, desks ma qabaan, macallimiinta hataa way ku yar yihiin. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta maadaama uu noo imaaday mudanaha Dr Omar oo laba class hadda noo dhisay, oonan ka filayno inuu oo naga ballan qaaday inuu classyo dhisi doono oo desks uu keeni doono. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Dr Omar ayaa ku tilmaamay inay tahay arrin murugo leh, isagoo sheegay inuu garab siin doono, halka uu baaq u jeeday odayaasha tuulooyinka Cusub Casaasaana.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan imaanay Diif Old Dam Primary School. Runtii farxadda iyada oo ah waalid iyo caruur heegan u ah inay wax bartaan, waalidkiina uu ugu talagalay inay caruurtoodii wax u bartaan, ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaa murugada aad iyo aad u ballaaran ah inay caruurtanadii ay fasal iyo ama guri ama iskool meel ay ku dhistaan, wax ku bartaan ay la'yihiin. Taa iyada ah murugo aad iyo aad u weyn wey u ballaaran. Waanu soo dhex marnay, waan aragnay ilmaha oo dhulka fafadhiyo, oo runtii aan ka naxnay inay caruurta ayaga ay dhulka fadhiistaan oo kuraas aanay helin, deskskana ay helin. Taa iyada ah aad baan uga xunnahay runtii. Mana ay dhacdeen madaxnimo xumi, dadaal xumi ka timid xagga dadka madaxda u ahaa oo gobolka laga soo doortay ayaan u arkay. Aad baan uga murugooday. Aniga laba fasal baan u dhisay, laba darsi baan, laba qol baan u dhisay. Waxaan doonayaa inaan ugu daro afar qol oo kale sanadkan hadda nahayo dhexdiisa intaanan dhammaysan yaanu doonaynaa, insha Allahu tacaala. Waanan dhammaystiraynaa iskoolkan inta class uu u baahan yahay. Sidaad arkaysaan, hadda meeshaan fadhino waxaa weeye geed hoostii. Ninka maamulaha dugsigan ka ah geedkaa hoostii ayuu wax ku maamulaa, bugaagtiisa dabeesha ka qaadaa, runtii oraxdaa uu fadhiyaa, kulaylka iyo dabkaa uu dhex fadhiyaa. Taa iyada ana aad iyo aad baanu uga xunnahay una fool xun tahay. Marka sidaa darteed aad baan uga yacnaha danqanayaa in ay caruur iyo arday iyo macallimiintiiba ay sidan xaaladooda howlaal ay u tahay. Marka insha Allahu dadaal baan ka geli doonaa.